Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo dhaweeyeen ciidamo boolis oo ka socda dalka Ghana, kuwaas oo la sheegay in la geyn doono magaalooyinka Beledweyne iyo Baydhabo. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay booliska inay ka qayb qaadan doonaan tababarka tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ay bedeli doonaan ciidamo boolis ah oo horey u joogay labadan magaalo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxay ishaaciyeen in ciidankan ay yihiin kuwa wax weyn ka bedeli doona xaaladda amni, tababarada iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay si weyn uga hadlaysay arrinta la xiriirta tayeynta ciidanka, iyadoona la sheegay in la gaaray isku filnaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegayaan magaalooyinka ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka lagu magacaabo AUSSOM. Hase yeeshee, mar qura waxaa isbedelay go'aankii dowladda kadib markii Muqdisho ay kasoo degeen diyaarad siday ciidamo Ghana ka socda, kuwaas oo la sheegay inay ku jeehan yihiin saddex magaalo oo Soomaaliya. Waxaana si weyn dowladda Federaalka Soomaaliya loogu dhaliilay go'aanka keenitaanka ciidamadan cusub, maadaama la tilmaamay in kuwii hore la doonayay in dalka laga saaro, sida uu dhowr jeer hore ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankan ciidamada booliska lagu geynayo magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Beledweyne iyo Muqdisho ayaa waxaa shaaciyay howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Howlgalka waxa uu tilmaamay in ciidankan isugu jiro rag iyo dumar ay yihiin qabiir dhinaca booliska, sharci yaqaano iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyada amniga ee magaalooyinkaas, iyagoona tilmaamay inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa wajahaya dhaqaale la'aan baahsan, iyadoo la sheegay in howlgalkan uu si weyn dhaqaalihiisa hoos ugu dhacay kadib markii Mareykanka uu diiday inuu bixiyo kaalmadii uu siin jiray howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Haddaba, sidee u aragtaa in ciidamo ka socdo Ghana ay soo gaaraan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho? Maxay ka bedeli karaan ciidanka booliska Soomaaliyeed khibradooda, waayo aragnimadooda iyo sidoo kale tayeynta marka laga eego? Aragtida qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.